Su-aasheeda haddaan soo noqdo, profesorka ku socotaa, Professor Maxamuud, miyaanay ahayn dastuur jebin ninka 8 bilood hay'ad madax bannaan isagoo ansaxsan jooga, waxa uu maamulayo ee shaqada uu hayo day to day, miyaanay xaaraan ahayn? Ma bannaan tahayna in la maxkamadeeyo maadaama ay dastuur jebin ay tahay oo laga soo celiyo wixii uu ka qaatay qaranka, ilaa mu ansaxsan mana xalaalsan? Su-aasha intaasa kusoo koobi.
Distoorkii golihii sharci dejintana uu ka soo baxay, cidday doontaba ha u cuntimi weydee, maxay cuskanaysaa maxkamaddu? Asalaamu calaykum.
Garsoorka. Sidaa darteed waxaa jirtaa in ay ku wada shaqeeyaan nidaam ah check and balance. Si ay u dhacdo markaasi effective check and balance, maxaa halbeeg u ah? Maxaase, garyaqaan, aad kula talin lahayd golaha wakiilada in ay macnaha hab nooceeya ayay ku qiimayn karaan, islamar ahaantana ay ku dabageli karaan howlaha shaqo ee xukuumadda iyo tan garsoorka?
La badan oo ah xeer baa qeexi doona, xeerkii qeexayana aanu jirin weli. Marka markay saasoo kale tahay, aanu xeer jirin qeexayaa, taa macnaheed ma waxa qodobkaasi qodob shaqaynaya maaha.